Ku dhowaad 8 senatar oo ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, islamarkaana kasoo kala jeeda xisbiyada dalka Maraykanka, ayaa maamulka Madaxweyne Biden u gudbiyey codsi ay kaga dalbanayaan in dalka Maraykanku xidhiidh qoto dheer la yeesho Somaliland, islamarkaana uu sii xoojiyo wax la qaybsiga Somaliland. Kooxda xildhibaanada ah ee qoraalka wadajirka u diray Madaxweyne Biden ayaa soo jeediyey in Washington ballaadhisho islamarkaana ay sii xoojiso xidhiidhka Somaliland oo hadda u muuqda mid barbilow ah. Waxayna isdul taageen dhinacyada kala duwan ee arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, istaraatiijiyadda iyo weliba dhinacyada kale ee labada docood ay wadaagi karaan. Qoraalka ayay senataradu kaga hadleen islamarkaana ku faahfaahiyeen mandaqada dhuleed ee Somaliland ku taallo, taas oo sida ay sheegeen ah goob istaraatiijiya oo ka agdhow gacanka muhiimka ah ee Cadan iyo weliba biyaha caanka ah ee Badda Cas, kuwaasi oo ah marin ay adeegsadaan maraakiibta u kala goosha qaaradaha kala duwan ee adduunku. Sidaasi darteed, xildhibaanada ayaa soo jeediyey in la dardargeliyo islamarkaana maamulka Madaxweyne Biden uu bilaabo sidii uu u sahamin lahaa fursadaha kala duwan ee dalkiisu ka heli karo Somaliland. Waxayna soo qaateen dhinacyada ay Somaliland ka horumartay ee ay tahay in laga taageero, sida doorashooyinka, geedi socodka dimuqraadiyadda, la dagaalanka burcadbadeedka iyo weliba nabadgelyada ka tis qaaday xilli uu dab ka baxayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Xildhibaanada ayaa qoraalkoodan ku sheegay in Somaliland muddo ka badan 30 sanno ay ka horumartay islamarkaana ay wax ka qabatay dhinacyada nabadgelyada, amniga, xidhiidhka ay la leedahay waddamada la jaarka ah sida Itoobiya iyo Jabuuti. Xildhibaanada ayaa qoraalkooda ku xusay in dalalka Somaliland la jaarka ahi xafiisyo diblomaasiyadeed iyo weliba kuwo ganacsi ay ku leeyihiin, islamarkaana dhowaan la dilacsiiyey xafiiska Itoobiya ee ku yaalay Hargeysa. Kasakow dalalka jaarka ah, waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in waddamada kale ah Imaaraadka Carabta, xafiiska Ingiriiska, Turkiga iyo weliba Midowda Yurub ay xafiisyo ku leeyihiin Somaliland. Kasakow xafiiska diblomaasiyadeed ay soo jeediyeen islamarkaana ay xuseen, xildhibaanada ayaa dowladooda dareensiiyey khatarta Maraykanka ka haysata dalka Jabuuti oo ah dal ay si weyn ugu loolamaan quwadaha adduunku, islamarkaana uu saldhig ku leeyahay dalka waayahan sida lixaadka leh tartanka ugula jiray Maraykanka ee Shiinaha. Waxayna xuseen dhibaatada ka dhalatay saldhigga ciidan ee Shiinuhu sannadkii 2017-kii uu ka furtay Jabuuti, kaas oo sababay in xataa dhibaato soo gaadho askartii Washington ee ku sugnayd Jabuuti. Waxayna sheegeen in ay suuragal tahay in Shiinuhu uu Maraykanka ka cidhiidhsado dalka Jabuuti, sidaasi awgeedna loo baahan yahay in Maraykanku uu goor hore ka sii baaraan tago halka kale ee uga guurayo Jabuuti, taas oo si leexleexad lahayn ay u sheegeen inay tahay Somaliland, gaar ahaana Berbera oo 30 sanno ka hor ahaa goob fadhiisin u ahayd ciidamada Maraykanka. Tan ayaa noqonaysa baaqii ugu sarreeyey ee qadiyadda Somaliland khuseeya, kaas oo loo diro dowladda adduunka ugu tunka weyn ee Maraykanka, iyadoo sidoo kale arrinkani imanayo xilli uu dalkaasi booqasho ku joogo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal 10 maalmood qaadanaya halkaasi ku tegey. Waxaana muuqata in hadda uu isbeddel weyni ku imanayo xidhiidhka Maraykanka iyo Somaliland oo aan cago badan ku taagnayn markiisii hore.